Waxaan dareensiinayaa tolkay in aanay jirin wax coda oo reer Kulmiye ay u hayaan ururka Horseed iyo Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waxaan doonayaa inaan taa dareensiiyo magaratadii iyo dhallinyaradii lagu lumiyey, gabagabeeyey inuu codku mustaqbalka codka iyo gebagabihii uu noqday in Kulmiye labada codba la siiyo. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan Horseed wax loo hayaa aani jirin. Iyo Horseed iyo ama Arab iyo Kulmiye ay wada galeen in aanay ku jirin wax dantiini oo aanay jirin cid matasha labada dhinac, sida madax dhaqameedka waaweyn uu ka mid yahay Arab ku matelo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo sandalada guud ah, iyo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo isagana la yaqaano. Labadaasi markay heshiis galaan, waxaanu samaysanay alliance, cid aynu raacno ayaynu samaysanay. Laakiin dadka ku saaqiday, laba inayaroo waxbarashada ku saaqiday iyo inan Xamar loo dhaariyey shalay oon weli istaakfirullah odhan. Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkayga jiraad maanta wuxuu daaran yahay dhowr qodob inaan kaga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan tolkay baaq dheer gaadhsiiyo, dareensiiyo wax kasta oo jira. Baaqaygaasi wuxuu daaran yahay arrimihii doorashooyinka oo aynu marayno maalmihii u dambeeyey iyo halkii mustaqbalku ku dhammaanayey 5ta sano ee soo socda. Waxaa ka mid a baaqaygaa, xalay waxaan arkayay madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya, jeediyey xalayto khudbad dheer oo wax faa'iidaahoo Somaliland ugu jira aanay jirin, oo uu kaga hadlay uun danihiisii iyo wixii uu ku guuleysan lahaa mar labaad, siduu mustaqbalkii Somaliland u lumiyey mar labaadna uu u lumin lahaa. Waxaa ku jiray xalayto oo gebagabihii uu kusoo gebagabeeyey in codka labada cod, codka madaxweynaha iyo codka xusbigaba, in Kulmiye la siiyo. Waxaan dareensiinayaa tolkay in aanay jirin wax coda oo reer Kulmiye ay u hayaan ururka Horseed iyo Cabdilaahi Iimaan Darawal. Waxaan doonayaa inaan taa dareensiiyo magaratadii iyo dhallinyaradii lagu lumiyey Kulmiye ayaa cod inoo haya. Caddaynteedii labaad iyo marag furkeediina saaka wuxuu ka dhacay golaha khayryadda ee Hargeysa, ololihii xusbiga Kulmiye. Waxaa soo afmeeray oo soo gebagabeeyey inuu codku mustaqbalka codka iyo gebagabihii uu noqday in Kulmiye labada codba la siiyo. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan Horseed wax loo hayaa aani jirin. Waxaan leeyahay tolkay, cod Kulmiyo aad ka doontaan ama aad ka sugtaan waa inaani jirin. Iyay dadka danta gaarka a leh ee Muuse Biixi u shaqeeya yay codkiina mar labaad mustaqbal xumadii ku guulaysanin. Waxaan leeyahay u codeeya ururkiina, u codeeya mustaqbal Madaxweyne haddii aad doonaysaan, cid aanaydan soo tijaabin oo aan kaa dalka la lumay ahayn oo Somaliland oo dhammi ay isugu tagtay, oo ah musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan taa u leeyahay, waxaa og tihiin 7dii sannadood ee madoobaa, 7dii sannadood ee Somaliland burburtay, 7dii sannadood ee mustaqbalkiina lumiyey, 7dii sannadood ee shaqo la'aanta ahayd, 7dii sannadood ee aa ka aradnaydeen inay xusuusataan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada aan anigu halganka dheer ugu jiro mustaqbalkooda ee aan ugu ololeeyo inay cid ay wax la yeeshaan ay garab galaan. Mustaqbalkaa dhallinyarada waxaan leeyahay, ha luminina 7 sano oo dambe oo idinku dhexdiina isdishaan, ha dooranina. Waayo, ninku marka ood wax u dirato ee uu shaqadii ka soo bixi waayo, waa la beddelaa. Macadalla waa madaxweyne qaran oo shaqo ka sugaysaan, oo waddo ka sugaysaan, oo mustaqbal ka sugaysaan. Waxaan idinku boorinayaa in ay goor iyagu ay goor wanaagsan hadleen, idinkuna aad ka digtoonaan kartaan inay maanta hadleen. Taasi waa tolkay. Waxaan idiin sheegayaa, tolkayow, heshiiskii la sheegayeyna Kulmiye iyo Horseed iyo ama Arab iyo Kulmiye ay wada galeen in aanay ku jirin wax dantiini oo aanay jirin cid matasha labada dhinac, sida madax dhaqameedka waaweyn uu ka mid yahay Arab ku matelo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo sandalada guud ah, iyo Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan oo isagana la yaqaano. Labadaasi markay heshiis galaan, waxaynu samaysanay alliance, cid aynu raacno ayaynu samaysanay. Laakiin dadka ku saaqiday, laba inayaroo waxbarashada ku saaqiday iyo inan Xamar loo dhaariyey shalay oon weli istaakfirullah odhan, yuu idinku matelin in uu heshiis idin galo. Waxaan idin leeyahay oo aan aada iyo aada idinka codsanayaa, waa gebagebihii iyo gunaanadkii. Waxa aan ka talinayaa waxaa weeye dantiina iyo mustaqbalka dhallinyarada iyo gobolladiina waxqabad la'aantu ragaadisay, laga ilaaliyey cashuuraha waddanka, laga ilaaliyey waxqabadka waddanka, laga ilaaliyey in biyo la siiyo, laga ilaaliyey in waddo la siiyo, laga ilaaliyey in aa horumar ku gaadhaan. Ee 7da sannadood madaxweynaha dalka haystay, labadii maalmood maalintuu 7daa sano ka hor ololeysanayay 2017 iyo 2024 intii u dhaxaysay, labadii olole uu idinku yimi waa ka idiin sheegi kari waaye wuxuu idin qabtay. Waxaan leeyahay gebigebi bay soo gaadhay. 5 sano oo dambe oo bilaa mustaqbala waxaynu ka dooranaynaa in aynu farteenna ku dooranno madaxweyne wax maqlaaya, wax dhegaysanaya, mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ummadda ka fikiraya iyo walaaleynta Somaliland. Kulmiye wuxuu gaadhay meeshii u dambeysay. Wuxuu marayaa in uu maanta gobollada bariga ee dagaaladu ka jiraan in ay isu weydaartaan oo ay dadkii walaaladood u gurmaday habeen walba TV-ga u soo fadhiistaan, si kuwaana loo laayo, kuwana looga kaxeeyo, sidii ciidanka qaranka loo jabiyey in loo jabiyey doonaya. Kulmiye Wuxuu mustaqbalkeennu ku soo celiyey 94. Muuse Biixi meel uu Somaliland uu gaadhsiiyey ma jirto. Wax uu ka riday oo idiin muuqda oo aan la iska indhitiri karin oo jirta mooyaane. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu.